Buuhoodle horta markii hore Buuhoodle iyo Shaxdu waa kala laba. Buuhoodle waa balliga iminka xagga waqooyiga galbeed ah. Shaxduna waa halkan berigii hore meeshii magaalada laga bilaabay. Shaxdaa la yidhaahdaa. Shaxda waxaa loo yidhi horta waxaa la bilaabay oo la degay 56-kii. Soomaalida 56-kii baa la degay bishii May.
Waa tahay aaqil, Buuhoodle magaceedii hore maxaa la odhan jiray markii hore?
Isha Qoryacad baa la odhan jiray.
Waa tahay, Buuhoodle maxay caan ku tahay oo ay kaga duwan tahay degmooyinka Soomaalidu ay degto?
Shaxdaan ku horreysiiye, shaxda waxaa u bixiyey markii Talyaanigii iyo gumaysiya Ingiriisku bay xadadka jeexayeen beenaadka, yaa waxaa isku gooyey afar xagaaf oo labana ka timi xagga waqooyi galbeedka, xagga Itoobiyana qabanaysay oo u baxaysay, labana xadbeenaadka Ingiriisku jeexay ay ahayd oo xagaafkii Talyaaniga iyo kii markaa Ingiriiska ama imikana Soomaali ah. Afarta xagaaf baa meesha isku gooyey. Waxaa loo bixiyey shaxda, bahasha dadku ciyaara ee dhaqankee layaa shaxda.
Markaa shaxda waxaa loogu bixiyey afarta xagaafa isgooyey baa loogu bixiyey dhiseenkii.
Afartaa isgooyey haa Haa.
Haye.
Sida kale iyada ku xusan, barkad baa Talyaanigu berigaa ka sameeyey. Barkaduna waxay u samaysan tahay sida shaxda iyada laftigeedu, oo barkadii Talyaaniga markaa sameeyey ee barkad ba loogu horreysay ama waterka biyaha dhulkee lagu sameeyo. Marka iyaduna sidii bay u samaysnay xagaafyada shaxda. Marka shaxdaa loo bixiyey xagaafyada iyo barkadaas oo iyana taariikhdeeda 56-kiina waa la degay bishii May. Waxay magaalooyinka waxay caan ku tahay markii hore waa meeshii sayidkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee gumaysidiidka ku dhashay. Halka imika aan fadhina ee shaxda meel ka xigtaa 35 kilomitir taqriiban ilaa 30 iyo 50, 32 kilomitir oo waqooyi galbeed bari ka xigta iyo sayidku ku dhashay. Halkaasaa Daraawiishta laga asaasay. Daraawiishta gobonimo doonka Soomaaliyeed halka meesha laga asaasay waa halkaa. Marka waxay kaga wacantay ku barakaysnayd gumaysigii baa lala diriiray. Waa meel barakaysan oo had iyo goor barakaysanoo adduunkeeduna markaa wuxuu ahaan jiray faras iyo geel. Gobonimo doonka dadku islaamkii u diriirayey, gumayska la diriirayeyna taariikh bay ku yeelatay. Waana dhulkeeda markaan cabirana waa dhul wanaagsan oo ciida oo siman oo layf ama xoola dhaqatada ku fiican ama bilicda dhulka ku fiican. 63-kii baana la siiyey degmadii hore. Intaana waxay ahayd dee magaalada distri ilaa gobol. Imikana waa magaalada aad arkaysa ee wanaagsan dee dhisantay ee dabaqa midheer ka dhisan yahay ee dhirteeduna giriirlinkana ay tahay. Waxay aad iyo aad taariikh u nacabtay wixii gumaysi gumaysi way nacab tahay.
Waa tahay, waxaa tiri markii hore magacan shaxda iyo magaca isha Qoryacad, keebaa horreeyey labada magac?
Qoryacad.
Sababba looga bedelay markaa Qoryacad?
Waxaa looga bedelay dee saan ku sheegayo, marka dhasaynkani yimi afarta xagaafiya iskooya ee berigaa dee gumaysigu samaynayey baa shaxda la yidhi. Afarta xagaaf marka la arkaa wartani waa shax, xagaafyadani waa shax. Marka Qoryacad shaxdaa ka dambeysay.
Waa tahay, waxaa la yidhahdaa haddeer Buuhoodle leeyahay. Buuhood maxaa Buuhoodle lagu bixiyey? Kelmadda Buuhood maxay noqonaysaa?
Buuhoodle waa balli weyn oo biyo fadhiistaan oo biyogala oo sida harooyinka oo kale ah. Biyahana markaa wuu liqaa oo marka biyuhu raxmaadka waterka biyuhu ay galaan wuu liqaa.
Marka waxaa la kani waa Buuhooda, biyaha ma celiyo oo biyuhu liqaa. Marka sidaasaa loogu bixiyey Buuhoodle. Magaciina isagaa qaatay xaggan xagga kilinka ama dowladda federaalka ama kilinka Soomaaliyeed shaxdaa laga yidhaahdaa. Xagga kalena waxaa laga yidhahdaa Soomaalida Buuhoodle. Buuhooda xagga gudaha jira ilaa adigu 1 kilomitir buu magaalada u jiraa iyo badh. Marka saasay u kala yihiin labada magac.
Waa tahay, waxaa jira magaalooyinka kale dumarku Buuhoodle hadeertoole faras magaalaha maqaaxiyaha shaaha dumarku kuma haystaan. Maxay kaga duwan tahay? Sabab maxaa keenay in ragga keliya ay shitaan meheradaha maqaaxiyaha ee faras magaalaha ayan dumarkuna shidan dhaqanka?
Waxaa kaga duwan tahay anagu markii hore dhaqanka iyaga hablaha iyaga ama Dhulbaante ama Buuhoodle siba waxaa laga qaadan jiray 100 halaad ilaa 50 iyo fardo ayaa la bixin jiray. Gabadhu haybad bay lahayd, gabadh ciyaara ma ahayn. Ninka guursadaana lexdeedana haybadaasaa lagula xidhiiri jiray. Gabadhana dadkeeda maamuli jiray oo dhaqan u lahayd. Iminka markii magaalo la galay ee dadkii dee ilbaxay isbedelay jiilkana, waxay annaga dhaqankaygii sidii buu yahay. Wixii guri joogina guri bay noo joogaan, wixii kale magaalada ama ganacsigaana dumarka annaga waxay noo hayaan dhulka carwooyinka ah. Ma kariyaan hablaha iyagu shaaraca ama suuqa kuma kariyaan shaaha oo miidiyaha halkaa shaaraca kuma kariyaan. Dhaqankii horeaanu weli haysanaa. Buuhoodle waxay caan ku tahay oo Ilaahay hiba u siiyey abwaanada, halabuurka abwaanka afka Soomaaliyeed, sida gabayada iyo geeraarka taariikhda. Markaa raggii waa badan yahay. Haddaan soo qaato Ismaaciil Mire oo ahaa darwiishkii, haddaan soo qaato Aada Carab Yuusuf Axmed, haddaan soo qaato Samatar Baxnaan, haddaan soo qaato Cumar Cigaal, haddaan soo qaato Cali Dhuux Aadan, haddaan soo qaato Bidhiidh, waa badnaayeen. Waxay ku ahaayeen xaggaa suugaanta ee af Soomaaliga iyo aada ugu fara badnaayeen. History iyo taariikhna waa ka tageen.